Somaliland waxaa laga soo saaraa laba nooc oo roodhi ah, kuwaasi oo kale ah roodhida moofada iyo roodhida warshada. Waana laba nooc oo si weyn u kala duwan marka la eego sida loo sameeyo, sida loo kala isticmaalaba. Roodhida la moofeeyey ee loo yaqaano roodhi moofada ayaa ah mid muddo dheer ay soo isticmaalayeen bulshada Soomaalidu, islamarkaana waa mid ka duwan roodhida warshada qaab ahaan iyo sida loo soo saaraba. Haddaba waxaanu warbixin idinku eegi doonaa waxyaabaha roodhida moofada ay kaga duwan tahay ta kale ee warshada iyo sida ay bulshadu u isticmaasho. Waana kan Bashiir oo ah maamulaha moofada laga soo saaro roodhida.
Haddaan idinka warramo Saab TV caqabadaha iyo xilliyada shaqada oo kale, baasha hawsheedu waa iska dhib badan tahay. Marka annagu waxaanu bilownaa waqtiyada subaxin baanu bilownaa, duhurka, qadada iyo haddii alla beedankeeda ilaa cashada, intaas baanu sameynaa. Labadaa jeer baanu shaqeynaa annagu, laakiinse moofooyinku xilliyo badan bay shaqeeyaan. Marka annaga shaqadaydaa iska kooban oo maadaamaanu xaafad ku naallo, labadaa jeer baanu shaqeynaa. Maalin oo dhan waa la wadaa, iyadu waqtiba maleba, kama rawaxnaba. Roodhi moofada iyo roodhi leedhi waxay ku kala duwan yihiin, midna waa tii dabko, taasina dee laydh baa lagu sameeyaa, waanu kala duwanay. Marka inkastoo labadaba la cuno, haddana roodhi moofada aad loo sii jeceliy. Roodhi moofadanu sameyno dee kolley shaqada waa la iska soo gaadhaa. Anigu aabahay baan ka soo gaadhay shaqada.
Maamulaha meherada soo saarta roodhi moofada ayaa mar kale sharaxaya siduu dadka macaamiisha uga iibiyo roodhida uu soo saaro.
Anigu 600 maan siinaa. Sidee xaafadda si fiican bay nooga iibsataa habeenkii roodhida, ilaa sagaaladii meelahaas aan dhalinaa habeenimo. Waxaan kuri macaamiishu waa isdhintay intii ay roodhida kor u kacday, oo dee xaafadihii faraha badnaay oo kale wama awoodi karaan in roodhi dee markay qaali garowday ay iibsadaan. Marka waxyaabahaas ayaa iska jira.
Dadweynaha ayaa iyaguna si xoogan u isticmaala roodhi moofada, waana kuwani qaar ka mida dadka macaamiisha ah oo nooga waramaya sababaha ay roodhida moofada kaga doorteen roodhida kale ee warshadda.
12 sano aan macmiil u ahaa roodhida. Imika intan 7000 baanu siisan jirnay berigii hore, iminkana waa 10,000. Qaali aadan dee nagala kormay. Dowladda waxaan u sheegaya inay waxaan ku uri maxay ahaday daqiiqdaa iyo waxaan ku uri sixir barar kaa dhacay, dee inay maxay ahaday dadka wax ka jabiyaan, ay waxaan ku uri maxay ahaday cashuurta ay wax ka dhimaan, ila waa cashuurtun weeyaan.
Halkan waa meel aad u wanaagsan, waanu ku raynay waqti mar kastana waanu ka iibsanaa. Xaafaddana way u baahanta. Anigu waxaan qaatay 9000 baan qaatay, waxaana ii noqonaysaa tiradeeda markaad tiriyo 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 xabo.
Roodhi moofada ayaa ah mid si xoogan looga isticmaalo magaalooyinka kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, iyada oo lagu iibiyo hundheelada, meheradaha cuntooyinka lagu iibiyo iyo guryaha kale ay ku nool yihiin qoysaska caadiga ahi. Waxaana la isticmaalaa xilliyada lagu jiro quraacda iyo cashada, halka mararka kale qaar duhurkii laga isticmaalo, iyadoo roodhi moofadu tahay mid muddo dheer ka mid ahayd cuntooyinka rasmiga ah ee bulshada ay isticmaasho. Waa Hibi Ibraahim, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.